Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa deeq daawooyina kala wareegay hay-adda UNFPA. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa deeqdan daawooyinka uu kala wareegay hay-adda UNFPA loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan daawooyinka ayaa iskugu jirtay mid lagu badbaadinayo dadka ay haleeleen cudurrada shubanbiyoodka.
Iyo hay-adda UNFPA ba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dawadana na soo gaadhay wakhti aad loogu baahnaa oo ka mida dadaalada wasaaradda ugu jirto inay iyo hay-adaha nala shaqeeyaaba in laga jawaabo, si togan looga jawaabo xaaladda abaaraha iyo xanuunada ka jira waddanka, oo runtii u baahan in maxaa la si wada jira wax looga wada qabto. Dawadani waxay wax ka taraysaa dadka ay u baahan ee dawada noocyadeeda, sida dhakhtarka inoo sheegay, ay kala wax ka tara karto ee ka taraso. Annagoo u diri doono meelaha ugu muhiimsan ee ugu baahida badan hadda ay xaaladaas ka jiraan, siiba gobollada barigu, Tog Dheer laga bilaabay iyo wixii bari kasii xiga, Buuhoodle, Sool. Insha Allah wixii kaloo yimaadaana iyo si wada jira hobaan ugu wada qaybinaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in cid kasta oo dawo keenaysa oo aan wasaaradda inay soo mariyaan si ay aanu qaybta iyo meelaha ku habboon. Waxaa dhici karta in dad badan oo dadaalaya ay dawada isku meel wada mariyaan, hase yeeshee haddii wasaaradda lasoo mariya, wasaaradda waxay og tahay meesha looga baahan yahay.
Mid ka mid ah hay-adda UNFPA ayaa sheegay hay-ad ahaan ay la garab taagan yihiin wixii hiil iyo hooba ay uga baahato wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana diyaar ay u yihiin in ay soo gaadhsiiyaan daawooyinka ay uga baahan tahay wasaaradda caafimaadku.
Dawooyin loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen, dawooyinkan oo ka kooban 39 kit waxa ama 83 kartoon, waxay iskugu jiraan dawooyin antibiotic ah oo loogu talagalay dadka xanuunada caabuqaa qaba. Waxaa qaar kale oo loogu talagalay hooyada uurka leh iyo dumarka ku dhiigbaxa intay uurka leeyihiin. Dawooyinkan qaar ka midi waa qalabkii lagaga dhalin lahaa dumarka, qaarna waa faloobooyin loogu talagalay qofka fuuqbaxa in lagu fuuqcelin loogu sameeyo. UNFPA waxaanu rajaynaynaa inaanu dawooyin kale insha Allah iyagana dhowaan keenno, kuwa horena waanu keennay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaad, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa sheegay in guud ahaan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland heegan ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku ay heegan buuxa ay ku jiraan wakhti xaadirkan.
Wasaaradda caafimaadku, sidii hore loo sheegay, waxay ku jirtaa heegan buuxa saacad kasta. Qofka waxaa looga baahanaya inuu shaqada ku soo qabto shaqa dheeraadoo labanlaaba. Hay-adaha kale dawliga iyo kuwa kale ummadaha dad kale caafimaad ka shaqeeyana waxaan ka codsanaya iyaguna inay sidaa si leeg u labanlaabaan, oo at least haddii wax kale ay ku tari karin, goobaha caafimaadka ay gaarka loo leeyahay ay ka wacyigeliyaan waxyaalaha fidiya shubanka oo shuban biyoodka waddanka ku badan iminka, ay maxaa la yihahdaa wixii ay kala tacaali karaan kala tacaalaan. Dhakhaatiir, ururada dhakhaatiirta iyo kuwa neersta iyo kuwa shaybaadhada nala shaqeeya inay iyaguna heegankaa wasaaradda ku jirto kula jirto. Isduwaasha gobollada iyo shaqaale weynahoo dhanna waxaan leeyahay wasaaraddu waxay ku jirtaa heegan buuxa.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.